Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 27-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 5-ta bisha Rabiicultaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Gaza, habeenkii 722aad ee dagaalka Israa'iil ay waddo, waxaa socda mid ka mid ah duqaymihii ugu xumaa, iyadoo maanta oo keliya duqaynta iyo weerarada Israa'iil dhimashiya dhaawac loogu geystay dad ku dhow 200 oo qof. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli laga hadlayo xabajoojin iyo maxaabiisdayn. Ruushka oo si cad u sheegay in ficilada Israa'iil ay haadaan ka tuurayaan gobolka Bariga Dhexe. Hogaamiyaha Xisbullah oo shaaciyey in hubkooda aysan dhiibi doonin oo aysan arrinkaasi aqbali doonin, ayna ka xigaan dagaalkii Karbala wixii dhacay. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka oo sheegtay in dhul hor leh ay ka qabsadeen Ukraine. Madaxweynaha Colombiya oo si adag uga farceliyey tillaabada fiisaha Maraykanka uu kala laabtay, isagoo sheegaya in arrintaasi ay tahay mid ku xadgudbaysa xeerarka Qaramada Midoobay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay koox ka dhisan waddanka Spain kana ciyaarta horyaalka La Liigaha ayaa saxiixatay Donald Trump inuu u ciyaaro. Waa sheeko la yaab leh. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashada.
Soo dhowaadaha mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo lagu soo warramayo in dhul hor leh laga qabsaday Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidamadoodu ay la wareegeen saddex tuulo oo hor leh oo ku yaal gobolka bari ee Ukraine, taasi oo qayb ka ah weeraradooda militari ee socda tan iyo bilowgii sannadkan. Wasaaraddu war qoraal ah ay ku baahisay barta Telegramka waxay ku sheegtay in tuulooyinka la qabsaday ay ka mid yihiin Daryalof iyo Maiske oo ku yaala gobolka Donetsk, iyo sidoo kale Isboftvi oo ku taal gobolka Dnipropetrovsk. Sida laga soo xigtay xogta Ruushka, tan iyo bilowgii sanadkan 2025 ciidamada ayaa qabsaday qiyaastii 0.8% dhulka Ukraine. Warkani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo weli ay socoto duqeymaha ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Maamulka Ukraine ayaa xaqiijiyey in hal qof uu ku dhintay, 12 kalena ay ku dhaawacmeen gobolka Kherson ee koonfurta bari ee dalkaasi, iyadoo waxyeelo loo geystay qadka tareenada ee magaalada Odessa ee dhacda Badda Madow. Waa hagaag, bal markan aynu eegno xaggaasi iyo dalka Lubnaan, halkaasi oo maanta laga xusay munaasabadii ama sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay dilkii hogaamiyihii Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Haddaba khudbad halkaasi uu ka jeediyey hogaamiyaha Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, ayaa waxa uu si adag u sheegay in ururka uusan dhiibi doonin hubkiisa, isagoo sheegaya in ay ka xigaan waxa ugu yeeray dagaalkii Karbala oo kale. Khudbadan oo sidoo kale lagu xuseeyey Haashim Safiyudiin oo ahaa ninkii bedeli lahaa Xasan Nasrallah, oo maalmo kadib markii la dilay Xasan Nasrallah Israa'iil ay dishay, ayaa lagu qabtay koonfurta magaalada Bayruut, waxaana goobjoog ka ahaa xogayaha golaha ammaanka qaranka ee dalka Iiraan, Cali Larijani. Naciim Qaasim waxaa intaasi uu ku daray in ururka uusan dhigi doonin hubka si markaasi loogu fiday cadowga in ay qabsadaan waddanka Lubnaan. Wuxuu ku eedeeyey dowladda in ay gashay waxa ugu yeeray dembi kadib markii ay go'aansatay in ay ka dhigto iska caabinta kuwo aan hubaysanayn oo sacboolaya, islamarkaasna uu sheegay taas inaysan ahayn waddo sax ah. Wuxuu tix raacay qorshaha dhowaan ay ansixisay xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Nawaaf Salaam, oo ah in hubka lagu koobo oo keliya gacanta ciidanka dowladda, qorshahaasi oo lagu wado in marxaladda la dhaqangelinayo ay noqoto dhammaadka sanadkan. Naciim Qaasim wuxuu carabka ku adkeeyey in ururku uu danaynayo midnimada qaranka, laakiin wuxuu ku baaqay in qof walba uu safka u galo si looga hortago Israa'iil. Waxa uu sheegay inay jiraan kuwa doonaya in ciidamada qalabka sida ee Lubnaan ay la dagaalamaan, isagoo tilmaamay in taasi ay noqon karto mid markaasi halis gelin karta amniga, waxaana ciidanka dowladda uu sheegay inaysan ahayn in dadkooda ay la dagaalamaan. Waxa uu ku baaqay in la hirgeliyey heshiiskii Daa'if, kaasoo ku baaqaya in dhammaan dhulka Lubnaan laga xoreeyo, sida uu yidhi, guumaysiga, isla markaasna la ballaariyo awoodda ciidanka qaranka. Xogayaha guud ee Xisbullah ayaa intaasi ku daray in Lubnaan ay fulisay wixii looga baahnaa, gaar ahaan qaraarka 1701, sidaas darteedna waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay fulinta qaraarkaasi. Hagaag, markana bal eegno xagga dalka Syria, halkaasi oo war weyn uu ka soo baxay, kaasi oo la xiriira amar xarig oo loo jaray madaxweynihii hore ee waddanka Syria, Bashaar al Asad. Garsoore Suuriyana ayaa ku dhawaaqay amarkan maxkamad la'aanta ama isagoo maxkamadda ka maqan loo jaray madaxweynihii hore ee dalka Syria, Bashaar al Asad, taasi oo la xiriirta dhacdooyin ka dhacay magaalada Darca bishii Nofembar ee 2011-kii. Garsooraha baaritaanka Tawfiiq Al Cali ayaa sheegay in amaradaasi soo qabashada ay ku jiraan dembiye ay ka mid yihiin dil oola kaca, jir dil sababay dhimasho iyo ka qaadista xorriyadda dadka, sida ay warisay wakaaladda wararka qaranka ee Sana ee dalkaasi Syria. Garsooruhu wuxuu baarayaa dacwado ay soo gudbiyeen qoysaska dhibanayaasha dhacdooyinkii dhacay 23-kii Nofembar 2001-dii, xilli dalka uu ku jiray dagaal sokeeye. Asad ayaa u cararay magaalada Moscow ee dalka Ruushka bishii December, markaasi xoogaga mucaaradku ay afgembiyeen xukunkiisii ayna la wareegeen magaalada Dimashq ee caasimadda ah. Hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo maanta hoog iyo halaag uu ka dhacay, ilaa iyo caawana duqeyn ba'an ay socdaan. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli la sheegayo in Maraykanka uu amba qaaday hindisa lagu joojinayo dagaalka, maxaabiistana la isku dhaafsanayo. Ruushka oo Israa'iil ku tilmaamay ficilada ay samaynayso in bohol ay ka tuurayaan gobolka Bariga Dhexe. Iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, koox ka dhisan waddanka Spain oo kubadda cagta oo saxiixatay in u ciyaaro Donald Trump. Intaan u gudbin sheekooyinkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Tacliintii diinta iyo midaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, xagga Qasa aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo in ilaa iyo maanta Israa'iil ay ka waday duqeymo aad u culus. Waxaana la sheegayaa hoog iyo halaag inuu ka socdo halkaasi. Cisbitaallada ayaa la sheegayaa dadka inay ku daaweynayaan dhulka kadib markii loo waayey sariiro. Dadkana waxaa la sheegayaa iyadoo aan loo hayn xitaa xanuun baabi'iye iyo weliba daawooyinka qaarkood lagula tacaali lahaa qalliimada in la qalayo. Dhakhaatiirta ayaa waxaa la sheegaya inay kala dooranayaan qofkan ma sii noolaan kara oo ma la badbaadin karaa, mise qofkan ayaa roon oo la badbaadin karaa. Macnaha dhaawac in la kala dooranayo. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Geeridu 96 qof ayay maraysaa haatan. Waxaana la sheegayaa dhaawacu inuu ka sii badan yahay ilaa iyo 50 qof. Waxaana warku intaasi uu ku darayaa in arrintan ay ku soo aadaysa xilli dagaal ba'an uu soconayo. Falastiiniintu waxay arrintan ku tilmaamayaan ciidanka Israa'iil marka furimaha hore lagu xanuujiyo in dadka Falastiiniinta shacabka ay ka jarayaan intaasi. Waxaana sidoo kale tan lagu sababaynayaa in lagu qasbo Xamaas hindisaha Maraykanku uu soo gudbiyey ee lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo, waana qorshaha lagu tilmaamay 21-ka qodob. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahan haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa telefishinka Kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo xogaal oo sheegaya in Maraykanku ay go'aansadeen inay u dhaqaaqaan dhanka heshiiska. Warbixintu waxay sheegaysaa in wada xaajoodadu ay socdaan, isla markaasna aan wax laga bedeli doonin hindisaha heshiiska. Waxaana la sheegayaa yoolku inuu yahay in heshiiskan lasoo gebagabeeyo. Maalinta Isniinta ayaa kulan waxaa yeelan doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku kulmi doona Aqalka Cad. Telefishinka Kanaal 12 ayaa intaasi ku daraya in Washington ay go'aansatay inay hore uga socoto heshiiskan oo laga noqdo oo laga yaabo inuu noqdo mid marxalad ah. Laakiin waxaa la leeyahay gudaha Israa'iil, gaar ahaan dhanka wasiirada mayalka adag qaarkood, waxay ka goos adeegayaan qodobada heshiiska qaarkood. Waxaa kaloo wararka ka mid ah banaanbaxyo ballaaran ayaa xilligan waxay ka soconayaan kadinka hore ee guriga wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar. Banaanbaxayaasha ayaa waxaa la sheegaya inay dalbanayaan in si degdeg ah heshiis lagu gaaro, maxaabiistana la soo daayo. Waa tahay, dhanka Ruushka war weyn ayaa caawa ka soo yeeray. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in isticmaalka xoogga qaanuunka ka baxsan ee Israa'iil ay ka wada Gaza, Iiraan, Qatar, Yaman, Lubnaan iyo Syria uu khatar ku yahay amniga gobolka Bariga Dhexe. Lavrov ayaa xusay in Ruushka uu cambaareeyey weerarkii 7dii Oktoobar, laakiin wax cudurdaar ah aan loo heli karin dilka naxariis darrada ah ee lagu haya shicibka Falastiin iyo weerarada, sida uu yiri, argagixisada. Waxaa intaasi uu ku daray in aysan jirin wax cudurdaar ah oo loo heli karo ciqaab wadareedka lagu hayo Falastiiniinta ku sugan Marinka Gaza, halkaasi oo caruur ay u dhimanayaan duqaynta iyo gaajada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in qorshayaasha Israa'iil ee lagu doonayo in lagu qaato Daanta Galbeed aysan ahayn mid sal ku leh qaanuunka, wuxuuna ku eedeeyey In waxa socda ay yihiin isku dayo afgembi oo lagu doonayo in lagu aaso qaraarada Qaramada Midoobay ee ku saabsan aas-aaska dowlad Falastiiniya. Lavrov ayaa ku dhaliilay weeraradii lagu qaaday Doxa Israa'iil xilli ay socdeen wadaxaajoodeen laha Xamaas, waxaana uu sheegay taas inay tahay mid la cambaareeyo. Waa tahay, waxaad la socoteen wararkayagii maanta in madaxweynaha waddanka Colombia Maraykanku ay kala laabteen fiisihii uu ku joogay magaalada New York oo kaga qaybgelayay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kadib markii banaanbaxa ka dhacay New York uu hadal ka jeediyey aadna u cambaariyey waxa ka socda Maraykanka Gaza. Haddaba tilaabadaasi ayuu ka jawaabayaa Petro, madaxweynaha waddankaasi Colombia Gustavo Petro. Wuxuu dhaleeceeyey go'aanka Maraykanka ee lagu laalay fiisihii, isagoo ku eedeeyey Washington inay ku xadgudubtay sharciga caalamiga kadib markii uu dhaliilay falalka Israa'iil ee Gaza. Ma haysta, buu yidhi, fiise aan ugu safro Maraykanka, mana doonayo, buu yidhi, oma baahni, buu yidhi, fiisihiina, sababtoo ah aniga keliya ma ihi, buu yidhi, laakiin muwaadiniinta Colombia ayaa sidaasi oo kale ah. Waxaa kaloo uu sheegay in xitaa uu haysto baasboor waddanka Talyaaniga oo uu yahay muwaadin reer Yuruba, waxaana uu tilmaamay in sababtan ay tahay looga qaaday fiisaha ama lagala laabtay fiisihii Maraykanka uu ku joogay in ay tahay xadgudub ka dhan ah Qaramada Midoobay, oo uu sheegay inuu u yimid ka qaybgalka shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Wuxuu si ba'an u cambaareeyey weerarada Israa'iil ee ka wado Marinka Gaza. Waa tahay, bal intaas aynu kaga gudubno warbixintaas. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Ahlaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh: Donald Trump oo ciyaaraya koox kubadda cagta oo ka dhisan waddankaasi Spain, waa kooxda Real Mallorca. Laakiin Donald Trumpkii siyaasadda ma aha iyo madaxweynihii Maraykanka, waa Donald Trump kale. Haddaba inankan da'da yar ee lagu magacaabo Donald Trump ayaa kooxdaasi ka ciyaarta La Ligaha Spain ay la soo wareegtay, waxaana la sheegayaa in uu ku soo biirayo da'yarta kooxda. Waa 8 sano jir, waxaana la sheegayaa in inta badan uu ka ciyaari jiray koox la yidhaahdo Ciutat de Palma oo ka dhisan jasiiradda Balearic. Waxaana la sheegayaa in arrintan, gaar ahaan magaciisa, markii kooxdu ay ku dhawaaqday Real Mallorca inay saxiixatay oo ay la soo wareegtay Donald Trump, arrintu inay noqotay arrin qabsatay warbaahinta iyo baraha bulshada. Akademiyadda kooxda ee Saaxil ayaa waxay soo saartay ciyaartoy aad u fara badan oo da'yar xilli kala duwan, waxaana ciyaartoydaasi hana qaaday ka mid ah xidiga Real Madrid ciyaari jiray Marco Asensio, sidoo kalena u ciyaaray kooxda PSG, isla markaasna sidoo kale Aston Villa usoo ciyaaray, laakiin iminka ka tirsan kooxda Fenerbahce. Sidoo kale ciyaartoyga reer Morocco Chadi Riad ayaa horay ay u saartay kooxdan, waxaana uu ku biiray kooxda Barcelona iyo Real Betis. Sidoo kale Crystal Palace ayuu usoo ciyaaray. Waxay kaloo soo saartay goolhayaha kooxda Chelsea Filip Jorgensen, waxaana la sheegayaa in magacaabistan markii lagu dhawaaqay kooxdu inay la soo wareegtay Donald Trump, baraha bulshada ay aad u qabsatay. Laakiin Donald Trumpkii la yaqaanay maaha dhanka siyaasadda, waa Donald Trump lugtiisa ku xamaalinaya, macnaha kubadda cagta. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.